Allaha u naxariistee, waxaa qabuuraha Baar Caleen ee magaalada Kismaayo lagu aasay saddex ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee JCCI oo shalay gelinkii dambe ku geeriyooday qarax miino oo argagixisada Al-Shabaab ay la beegsadeen bas ay saarnaayeen ciyaartooyda. Aaska marxuumiintani waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee Jubbaland, ehelada marxuumiinta iyo saaxiibadooda, waxaana wejiyadooda ka muuqanayay dareen murugo leh, waxayna Alle uga baryeen inuu ka waraabiyo naxariistiisa janno.
Saaxiibkii Hanad, horta Ilaahay jannada firdowsa Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa gacanta midigta Allah ka siiyo. Waxa waaye nin dhalinyaro ah, bulshaawi ah, kusoo dhex koray deegaanka. Habeen horena iskuhay dambeysay xafladaa ku kulanay. Nin bulshaawi ahaa runtii. Markii lii sheegay geeridiisa aad aaga xumaaday. Maantana inta waxaa u joognaa in oo janaasadiisa aan ku tukanno. Qof walba 2 mitir way sugaysaa. Wallaahi aadaa looga xun yahay dhammaan intuu ku geeriyootay qaraxa. Labada qof oo kale oo saaxiibadeenna Allah jannada geeyo. Dhammaanteen waxaan rajeynaa inaan wada duceyno, cafis wanan iga dalbanaya maanta.
Wuxuu ahaa wiil yaroo dhallinyaro ah. Hooyadii isaga haysatay, isagaa u xoojinayay. Hooyadiina waa waayeel. Waxaa la dhalatay gabadh la qabo ay walaala yihiin. Isagaa islaanta u xamaalahaya, meelaha xoog u ahaa. Qolyaha isboortiga aana wuu ku jiray. Marra qolyaha ciyaartooyda isboortigu ka tirsan la ciyaar jiray, marra iyadu u xamaali jiray, gurigaa kirada jiray, nolosheeda isagaa maarayn jiray oo u joogay. Waxaan leenahay sabir yimaan Allaha ka siiyo, jannadiin Allaha geeyo, wixii kale is yaqaanana Islaamka o dhanna Ilaahay sabir yimaan ha ka siiyo.
Dhallinyaradan isboortigu ka mid ahaa uu markii kalena waa iska xamaalan jiray, dhulkiisu iska shaqaysan jiray. Marka maamadiina hadda waa basteed oo hadda say noqon doonto ma naqaan. Ilaa xalay wax miyirkeedu caadi ma ahayn meeshay taallay. Gabadhii kale xataa muxuu ahaayey walaashii ahayd oo la qabay, iyadana waa basteed, iyaduna sidoo kale is ag yaalaan. Marka kaasay hadda dad ka fiirsanayeen. Marka wiilashii shalay dadkii qaraxu ku dhacay buu ku dhintay. Marka waxa weeye wiilku sidaas oo xaaladiisa. Dad guriga ay deganaayeen oo xataa bahalka ahaa guri kiraa buu ahaa, isagaa kirada bixin jiray, isagaa shaqayn jiray. Maamaduna hadda qof waayeelahoo shaqayn karta ma aha. Marka sidaas weeyaan xaaladiisu wiilkaas.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jubbaland Awees Maxamed Xuseen iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland Axmed Faarax Taqal ayaa waxay tacsi tiiraanyale ay u direen ehelada iyo saaxiibadii ay ka baxeen marxuumiinta.
Anigoo ku hadlaya afka dowladda Jubbaland, waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraawadii ay ka baxeen saddexda wiil ee shalay ku geeriyootay qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo. Guud ahaan waxaan leeyahay dhammaanteen sabir iyo iimaan Ilaah naga siiyo. Waalidiintiina waxaan leenahay bedel kheyr qaba Ilaah hana siiyo. Inta dhaawac ahna waxaa Alle subxaana watacaala kaga baryaynaa inuu Ilaah caafimaad taamaa siiyo.
Waxaan halkan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay maaragtay qabrigooda ha u waasiciyo, Ilaahay maaragtay kitaabkooda midigta ha ka siiyo. Intii ehelka, qaraabada iyo dhammaan bahda kubadda cagta Jubbaland iyo guud ahaan isboortiga Jubbalandna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waa geeri naxdin leh, ciyaartooy dhalinyaro ah, mustaqbal ifaya raadinayey inuu wax noqdo oo mustaqbalkiisa dhista rabay oo laqmaday weeye. Waxaan leenahay Ilaahay maaragtay ha u fududeeyo su-aasha qabriga. Meesha loo halkaanaan u wada jeednaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt, waa la dhimanayaa, geerida unbaa kala yara naxdin badan. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha naga wada.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.